Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilli tabinteena wareed ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Puntland oo ansixiyey guddiga doorashooyinka Puntland oo dhowaan uu madaxweynaha Puntland magacaabay. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo dhex maray ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga Buurhakaba. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo shir looga hadlaya ammaanka ka furay Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo manhajka waxbarashada ka qaybisay 75 iskuul oo ku yaala magaalada Qardho. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo warbixin ka soo saaray waxqabadkii xukuumadda Soomaaliya 4tii sano ay talada dalka haysay. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahayeen qodobada ugu waaweyn xilligan oo warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya kol dhow daawan doontaan haddii Allaha wadala raalli ka noqdo. Hase yeeshee qadar kooban oo adeega bulshada.